Wallaahi bilaahi, horta aniga magacay Mustafa la dhahaa. Sheekh Mustafana Mustafa la dhahaa. Bal Ilaahay markiisa haddana inayo dee labadaa qof farqigiisa waad ka dareemi kartaa.
Waa run.
Farqiga noo dhexeeya waad dareemi kartaa.
Si culus.
Marka haddana dee maaragtay Ilaahay dee maaragtay waxaan leeyahay.
Markaa Sheekh Mustafe ayaad odhan lahayd?
Anu Sheekh Mustafa la bixi lahaa haddii la dhahaa magacaaga magacay ku dar, inkastoo Mustafa lama yidhaahdo. Sheekh Mustafa la bixi lahaa haddii la dhahaa magac la baxa. Waxaan nolosheeda haddaan baraha bulshada iska daayo, su-aashaas waa markii ugu horreysay nolosheeda xataa qof la weydiinaya aan arko caawa. Su-aashaas waxaan ku bedeli lahaa.
Su-aale adag baan kuu soo diyaariyaa.
Waa Su-aale adag baa soo diyaarisay, laakiin su-aasha waxaan ku bedeli lahaa un dee qof miskiino gurigiisa iska joogo.
Iska cibaadaysta.
Iska cibaadaysto ma noqonaa, Ilaahay noo siyaadiyey. Anigaa samaystay miyay ciidii isoo siisay oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee sibi kumaan keenin. Saddex midab lahayga ku laran samaada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin sabaale, naf baan siistay calankayga. Yuu dhiman qabkaaguye, qurux baad u tahay gabadh, qofnimaadu dhalato, qalbigaad ka tahay qani, dhigeed qaaya dheere, nolol quru waagaan qardhaas kaga dhigayaaye, qosol nolosha bidkaade, qardhaas kaga dhigayaaye, qosol nolosha bidkaade.
Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah. Maanta barnaamijkeenu uu ka duwan yahay barnaamijyadii vlogiska. Yaan soo qabanay caawa? The one and only Mustafa Dollar. Mustafa, soo dhowow.
Waan dhowey walaalkay, waanaan ku faraxsan inaan kasoo muuqdo YouTube-kaaga.
Caawa barnaamijkeenu ka duwanaa doonaa vlogiskii. Halkaas su-aalaha noo yaala, su-aalahaasu Mustafa si daacada uga jawaabaya. Mustafa, bal su-aasha koowaad qaado. Waxa weeye si serious ah oo daacada ayaad nooga jawaabaysa.
Ilaahay khayr ka dhigo. Horta su-aasha koowaad dhexdan kala baxay adan doono.
Insha Allah. Baandhee marka koowaad waad baandheynaysa.
May, korkaan ka qaadanaya, iska daa.
Waa sax.
Haddii aad iska dayn lahayd faraha bulshada, maxaad noloshaada iskaga bedeli lahaa? Maxaa iska bedeli lahaa noloshaada? Noloshaada wallahi waxaa iska bedeli lahaa qof haddaan baraha bulshada iska dayn lahaa, maxaa noloshaada iska bedeli lahaa? Su-aashaas maxay noqon wallahi noloshaada waxaa iska bedeli lahaa.
Maxaad ku bedeli lahayd oo kale haddii maanta aad baraha bulshada iska dayso? Maxaad ku bedeli lahayd oo kale macnihi?
Dee qof iska miskiino magaalada iska dhex marayo. Waxaan nolosheeda haddaan baraha bulshada iska daayo, su-aashaas waa markii ugu horreysay nolosheeda xataa qof la weydiinaya aan arko caawa. Su-aashaas waxaan ku bedeli lahaa.
Su-aale adag baan kuu soo diyaariyaa.
Waa Su-aale adag baa soo diyaarisay, laakiin su-aasha waxaan ku bedeli lahaa un dee qof miskiino gurigiisa iska joogo.
Iska cibaadaysta.
Iska cibaadaysto ma noqonaa, Ilaahay noo siyaadiyey.
Waa si wacan.
Taas.
Waayo, su-aasha labaad baynu gudbaynaa.
Tii hore adkeeda, bal tan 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 Ilaahay khayr.
Rabbi yasir walaa taxaasibna.
Saddex eray naftaada ku qeex. Horta waxa weeye Mustafa waa qof miskiina, waa qof xishood badan iyo qof bulshada uu ku dhex nool yahay aan wax dhibaato ka sheegan.
Saddexdaasaad ku qeexi lahayd?
Saddexdaas ku qeexi lahaa.
Waa jawaab aad u fiican weeye.
Aad iyo aad.
Ta saddexaad baynu gudbaynaa.
Ta saddexaadna war caawa waxaa soo diyaarisay su-aalo loo baahnaa inaan maarka kasoo fikiro.
Soo maa?
Laakiin waad igu qabatay.
Si fiican.
Haddii noloshaada buug noqon lahayd, ma u ogolaan lahayd waalidkaa inay akhristaan? Haa.
Si serious ah?
Haa, si serious ah.
Way isfahansanay weliba.
Aad baan isku fahansantahay. Waan u ogolaan lahaa, sababtoo ah waalidkaaga noloshaada haddaan waxba ka ogeyn, dee qof darbi jiif wax ma dhantid. Marka waan u ogolaan lahaa inay akhristaan.
Laakiin qaar baa qoryo tuur noqonayo.
Kolley wallahi wax badan dee markay akhristaan waxba iga saxayaan. Laakiin aanan u ogolaan oo ka qariyun baa xumaan lahayd, laakiin waan u ogolaan lahaa sida saxda ah.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Inta yare privacyga ayay la weyn isfahansanaya.
Adugu waxyaabaha yaraska maaragtay marka horan buugga qoriyo ayaaba ka reebi lahaa.
Soo maaha?
Maadaama ogashay, haa.
Sax.
Aad iyo aad.
Waa si fiican. Markan saddex su-aalood aanu Dhammaynaba waxaynu ku xigsiinaa codkii toolmoonaa ee waxa weeye lagu yaqaanay Mustaf Aldolariya. Codkaagii baad kusii deynaysaa. Weliba anugu waxaan matalayaa waxa weeye dadkii bulshadeena daawanaya baan matalayaa.
Wallahi horta de waxaan qaaqaadnaa waa heesoon moogta.
Haye.
Marka heesaasay ummaddu nagu baratay. Marka mid ka mid ah haddaan soo qabto, wuxuun bay leedahay: sidan kuugun qabo maaragtaa, indhahani dartaa da'ay maaragtaa, maaragtaa afkan gabay odhaahiyo erey kale ammaantaada un wada maaragtaa. Intaasaan ka odhanayaa.
Eesh qiyaasa.
Heestaan waxaa sameeyey walaalkay Abuwansaar, heesta lantaleen walaasha Rooda wada qaadnay. Intaa yar baan ka xusaya.
Eesh qiyaasa, eesh qiyaasa. De waxaad naga baraajeynaysaa, ma odhan karnaa Hindida adoo codkaaga?
Wallahi horta dee Hindidan iyo isku ummadba ma nihino.
Haye.
Adoo yidhahda qof Soomaaliyeed naga baraajeynaysa.
Yaa ka waran soo waa si fiican. Imika waxaan kusii soconaa su-aasha afraad baan kusii soconaynaa.
Okay. Maxay tahay taladii ugu fiicneed ee abid lagu siiyo? Taladii ugu fiicneed ee abid la siiyo waxay ahayd, wallahi, cibaadadaada ilaali, salaada maaragtay ayaa wallahi lagula dardaarmay. Hooyadii baan siisay.
Okay, qof qaaliya ku siiyey.
Allah u naxariisto. Haa wallahi.
Ilaa u naxariisto.
Marka mararka qaar ayna sagseegto xataa, Ilaahay noo dambi dhaafo baan leenahay.
Aamiin, aamiin. Asxaabta waxaan leenahay faatixada loo soo maro.
Aamiin.
Cid kastoo waxa weeye waalidkoodu uu ka geeriyooday, waxa weeye waynu ducaynaynaa. Shayga keliya hatay nooga baahan yihiin waa duco. Waaye waynu kasii soconaynaa su-aasha ku xigta.
Okay. Maxaad hadda naftaada ka ogaatay oo aanad dareensaneyn marka intan ka yareyd? Wallahi horta marka intan ka yaraa qalqaali baan ahaa. Dadka dhiba, ummadda maaragtay, ama ha weynaato ama ha yaraato dhiba. Laakiin markaan weynaaday haddaan ogaan lahaa dee marka inay qofka marka xataa hadallada dee uguma turayso markaad iska yarta, iska dhalinyarta moogta. Laakiin markaad weynaato waxyaabo badan baad dareemaysaa khalad ah. Marka waxaan ka ogaaday inaan imanka aan yaraanteydii waxyaabo badan oo hadda haddaan dib lii celin aan sixi lahaa ay jirto.
Si fiican.
Marka majuurka Noqotay, haa.
Maskaxdaada imika majuur ka noqotay baa la odhan karaa. Absolutely. Waayi ninay ku hadhay howlo hadhsantay maa la odhan jiray?
Haa, su-aasha shanaad bay geli.
Su-aashii shanaad weeye. Waxaa la odhan karaa Mustafa qaar buu halkaa yaro galay. Marka waxa weeye kuwa kusii xiga ayana waxaan weeye sii weydiin doonaa. Mustafa, ta ku xigta qaado.
Okay. Muxuu ahaa wixii kugu qosolka badnaa ee abid kusoo maray? Wallahi horta Cabdixakiinow, maalin walba wax qosol balaa kusoo maray moogta. Laakiin anigu wixii igu qosolka badnaa ee soo maray, Allah u naxariisto, horta Sooraan buu ahaa. Sooraan Ismaaciil Suguule.
Ilaa u naxariisto.
Allah yarxama. Yacni ninkaas nolosheeda maaragtay marka wax laga daqiixayo, waa ninkii haddii qosol noqoto ninkii igu qosolka badnaa ee nolosheeda soo maro ahaa, haddii yacni riwaayadiisa markaan daawanaya noqoto.
Tii kugu qosolka badnayd teeba la odhan karaa?
Wallahi inaan la qeexi karin dhammaantood. Dhammaantood weeye. Riwaayad aanan ninkaas markaan arko si lilaahi u arko aanan si lilaahi ugu qoslin Wallahi ma jirto.
Ma jirin. Qosol buu ka samaysan yahay.
Qosol buu ka samaysan.
Ilaahu naxariisto.
Allah yarxama, Allah yarxamaha. Marka
Marka maxaad ka xasuusan kartaa iyagoo waxa weeye gebigiisuba uu qosol socday ahaa, uu fani ahaa?
Haa, horta wallahi wixii igu qosolka badnaa ninkaa iga soo maray wuxuun bay ahayd yani habku hees u jiri jiray riwaayadaha, ereyadu isticmaali jiray. Marka wixii ugu qosolka badnaa ee soo maray Sooraan laftarkiisu ahaa baan odhan karaa anigu.
Si fiican.
Marka taasaan ku qeexaya.
Ilaahu naxariisto.
Allah yarxamaha.
Si fiican, aan ka gudubno su-aasha ku xigta.
Imtixaan adigoo qishaya weligaa ma lagu qabtay? Wallahi horta waxaan qishay moogtay, laakiin weligaa lama qaban.
Active baad ahayd, professional.
Haa. Dadka badanka dhowr jeer may, wallahi waa la qabtay.
Haye, aduu xagal teedhiyo tuuranaya meel?
Anoo tuuranaya waa laga qabtay, haa. Waa la qabtay. Marka waxaa la su-aasha waxa weye, imtixaan adigoo qishay weligaa ma lagu qabtay? Haa, waan odhan karaa waa laga qabtay.
Marka imtixaankii miyaa la cancel gareeyey mise?
May, muu ahayn imtixaan, ma garanaysaa, shahaadiya. Laakiin imtixaamada iskuulka maaragtay ayuu ahaa, bilahoo kale.
Okay, mental examination.
Haa, kaasuu ahaa. Waan xasuustaaba. Waa lay qabtay.
Waa si fiican. Imika waxaan ku nasanaynaa xabad hees oo kale aan ku nasanaynaa.
Taanu mis xujeeya.
Haye.
Anigoo matalaya waxa weeye shicibkii matalaya.
Haye.
Okay.
Mayaan kuu door aduu xagga vlogyada ku fiican caawa barnaamijkaad.
Okay, inoo door.
Waxay leedahay: yuu dhiman qabkaaguye, qurux baad u tahay gabadh, qofnimaadu dhalato, qalbigaad ka tahay qani, dhigeed qaaya dheere, nolol quru waagaan qardhaas kaga dhigayaaye, qosol nolosha bidkaade, qardhaas kaga dhigayaaye, qosol nolosha bidkaade.
Eesh qiyaas.
Anaa hadda ku dooraya adigu maadaama caawa vlogis aad kasoo laabato.
Waxay tidhaahdaa Carabtu, "Rabbi yasir walaa tuxaasibna," bay tidhaahdaa.
Waa rabbi yasir.
Haye.
Walaa tuxaasib baan u maqanay tiya.
Okay, way su-aasha ku xigtaa.
Okay.
Cawdaan waan faakahaysanaya, ayadun baan dabka kaa ridaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Muxuu ahaa arrin been ah oo in badan soo rumaysnayd? Arbacada lama guuro kale, waxyaabahan rumaysnaa, meydkoo lala gaabiyo kale.
Haye, waa lala yaaco kale ay aaminsanayd marka.
Marka Meydka dee waa lala cararaa.
Sax.
Dee hadduu laftarka Waa la dedejiyaa.
Waa la dedejiyaa. Macni. Sax, qadimuuni qadimuuni.
Haa, meydka waa la dedejiyaa.
Laakiin waa meydka saalix camal oo wey.
May si kastaba ha ahaatee, imika meydka waa la dedejiyaa. Marka xagga xabaasha lagu soo wado. Ilaahayna camal suban nagu dilay.
Amiin.
Laakiin waagii hore meydka Burco markaan joognay, xabaasha waxaan u socon jirnay 3 saacadood. Wixii dee 2013kii, 14kii ka dambeysay ayuunbaa malaa diinta aada loo fahmaa. Laakiin 10kii, 11kii, maarag 12kiiyo, wallahi waxaan garanayaa 3 saacadood loo socdo xabaasha.
Marka way fogeed, distanceka fogaa miya?
De maya, almacna waxaan rumaysnaa bay ahayd in meydka lala gaabiyo, qun yar lala socdo, aan la dhibin.
Nice.
Haa. Ayaa la aaminsanaa. Laakiin hadda wixii magaranaysa aad ba diinta marba marka dambe loo sii fahmaya.
Waa run.
Hadda meydka waa la dedejiyaa. Marka waxyaabahan rumaysnaa bay kamid ahayd. Marka hadda waxyaabahan aan soo gaarin kale waxaa kamid ah xataa aan rumaysnaayo dee sheekooyinka arbacadoo kale inaan la guuri karin, waxyaabahaas oo kale. Wax iska noocaasa.
Jimcahoo kale inaan safar la gelin oo
Jimcahoo kale inaan safar la gelin. Waa waxyaabahan aaminsanaa bay kamid moogta.
Waa run, waa muush.
Marka Haa, waa muush, way fara badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin intaas kusoo koobina.
Okay, next.
Okay.
Waxay noo harsanba waaba laba su-aalood baa gebigoodaba inoo harsanba.
Laba su'aalood. Waa maxay xasuustaada caruurnimo ee ugu qosolka badan? Wallahi waxaan xasuustaa maalin intaan subax Jimco aan baxnay, aanu beer u dhacnay. Intaan isku raacnay ciyaar xaafad. Aanu beer baxnay, kadib dabeetana beertuu nagu qabtay ninkii ilaalinayay.
Washmaankii.
Waashmaanka, haa. Oo nin saaxiibada kamid inta la qabtay. Maalintii oo dhan sida dhegad lagu waday, dhegad cambaa laga jaray, anaguna hagaasan kasoo daawanina moogta. Marka hadda ninka aad baan xasuustaa, Khuun baaba la rabaa, nin iska caana moogta, haa.
Khuun.
Khuun baa la rabaa, Cabdiwaasac, aad baan u salaamayaa.
Anu su-aashan waxaan ku xasuustay ee ciyaalnimo, annagoo intaan u baxnay meel Uubaala la yidhaho magaalada cornerkeeda.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa dhacday, aad baan u gaajoonno intaan iskuulka markaa intaan maalinkaa fasax baanu hayn, deedna anagoo dareeskii xidhan baanu tagnay. Marka waxaa nagu dhacday nin riyala baan riyihiisii maalanay. Marka intaan markii hore beer u dhacnay beertii Haa, intaan beertii u dhacnay ayaan rumaan ka soo guranay.
Riyaa maalateen ba?
Rumaankii baan intii yarayda hooseen xorodnay. Deetana markaasaan halkii ku lisanay oo annagoo lisanna, markaa imika nin dhoofay dibadda ku maqan ayaa ka mid ahaa raggii lagu qabtay oo halkaa tunka la qabtay, isagoo ridii ku fooraro rumaankii ku lisaya. Marka taasaan ku xasuustaa anigu.
Aad iyo aad, idinku waabaga cilmi badanta, ribaaba lasteenba, idigu waa tagteen.
Okay, well, last question baan odhan karnaa.
Su-aasha ugu dambeysay, ma Ilahay khayr ha ka dhigo. Haddii magacaaga aad bedeli lahayd, magaceed la bixi lahayd?
Insha Allah.
Waxaan la bixi lahaa Sheekh Mustafe.
Sheekh Mustafe. Maxaad ku jeclaatay?
Wallahi billahi, horta aniga magacayga Mustafa la dhahaa. Sheekh Mustafana Mustafa la dhahaa. Bal Ilaahay amarkiisa haddana inayo dee labadaa qof farqigiisa waad ka dareemi kartaa.
Waa run.
Farqiga noo dhexeeya waad dareemi kartaa.
Si culus.
Marka haddana dee maaragtay Ilaahay dee maaragtay waxaan leeyahay.
Markaa Sheekh Mustafe ayaad odhan lahayd.
Aan Sheekh Mustafa la bixi lahaa haddii la dhahaa magacaaga magacay ku dar, inkastoo Mustafa door lama yidhaahdo. Sheekh Mustafa la bixi lahaa haddii la dhahaa magac la baxa.
Magacaaga bedel.
Halkaasunbaa sheekh Maasha Allah, maasha.
dariiqada sheikha aan raaci lahayn. Marka Ilaahayna maaragtay jidka toosan dhammaantiin ha nagu dilo.
Aamiin.
Saasaan wada sugnaa dee, dhallinyarnimadu bayna qaadastay. Sheekh Mustafana Ilaahay cimriga iyo caqliga ha u siyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka intaas.
Marka waxa weeye khatimkii weeye, maxaa la dhahaa, goor gaaban ereygeed gaaban baa la dhahaa.
Haye.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye hees khatin ah oo noo xusho marka aad ka baaraadegto.
Okay, de kulley waxaan qaadan baan qaaday, moogte.
Si fiican.
Anoo imika leeyahay Sheekh Mustafaan doonaya ayaan haddana ka dambaysiinaya, laakiin waxaan qaaday ha.
Taaba ku tuur.
Anigaa samaystay miyay ciidi isoo siisay oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee sibi kumaan keenin. Saddex midab lahayga ku ladhan samaada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Way kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Taasaan kusoo koobaya.
Atatatata. Okay, Mustafe, barnaamijkeenu bartan baanu kusoo gabagabeynaynaa.
Sax.
Asxaabtayda akhiiran maxaad leedahay?
Wallahi asxaabtada waxaan leeyahay ninkan YouTube-kiisa maaragtay dee waxa la odhan jiray subscribe iyo share iyo like, moogtay, intabaa loo saaran lahay. Waa nin yaro dadaalaya oo dhalinyara, maasha Allah, dee kuwii xaafadeyda ugu yareedna uu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay dee soo shida odayga u kala kiciya meesha.
Muuqaalkan haddii aad meel fog gaadhsiisaan, Mustafe iyo waxa weeye dadka fara badan ayaa la keenayaa, bartan lagu soo casuumayaa.
Aad iyo aad.
Marka muuqaalku waa dhankiina.
Thank you.